Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha oo shacabka la hadlay ayaa sheegay in baadhitaanka ay wadaan iyo dabagalka shakhsiyaadka looga shaki qabo inay ku kaceen musuq maasuq aanay ahayn mid ay guddi ahaan cid gaar ah ay ku baacsanayaan, hase ahaatee uu qorshahoodu yahay in lala xisaabtamo cid walba oo qaranka xil u haysa xilkuu doonaha hayee. Xubnahani guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku in laga waantoobo hadallada dacaayadda iyo brobagandada ay qaar ka mid ah siyaasiyiintu ku soo kicinayaan beelaha iyo dadweynaha.
Wax si gaara iyo muxuuha iyo dad gaara iyo meel gaara oo guddadani ay taarget garanaysaa, waa kii xildhibaanku idiin sheegay, marna ma jirto. Walaalkay waa wasiir, haa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maalin ala maalinta baadhistu ay wasiirka ay la gasho walaalkee in hortiina keeni doono oo isagana soo qaban doono. Waxaan kaloo ku caddaynayaa anigii wasiirka mar baanu kala ahayn laba xisbi kala ahayn, way jirsa maha. Waxaan u malaynayaa wasaar cidda aad ka joogtaa oo ah wargeyskii Geeska Africa in badan bay qortoo sheegtay he SBC ciddaad ka socda TV-ga waxay dhowr jeer arkeen anigoo ku miisaya muxuu ahaa xisbigiisii markaa uu ka tirsanaa. Muxuu shirkadii loo dhiibay wax hadal kamaan maqal, laakiin shirkadaasna waxaa ku caddayd warbixinteedii in jeelkii Boorama inuu qaban yahay cid kasta ogta. Iyadana waxaan ka rabnaa shirkadda in ay caddayso maxay u dhamaystiri weyday heshiiskii jeelka Boorama in la dhiso. Taas muhiim socotaan. Haddii intaa ka gudbo, waxaa kaloo runtii aad moodeysay muxuu ahaa oo hadal badan ka soo yeeray Axmed Xaaji Daahir oo ex.
Waxaynu la wada soconnaa guddidu sida magaceedaba ka muuqataa in ay baaritaan ku samayso, isla markaana ay hubin iyo dabagal ay ku leedahay qof kasta iyo cid kasta iyo title kasta oo uu leeyahayba ha haystee hanti qaran qof maamulaha, sida magaceedaba ku cad, ama iminka ha hayo ama hore ah u hayn jiro oo egas ha ahaado ama wasiir iyo wixii kale ee la midka ah. Shaksi kasta iyo mas'uul kasta oo hanti qaran maamuli jiray ama iminka maamula, guddidu waxay ku samaysaa dabagal, isla markaana hubin ayay ku samaysaa habka uu u maamulay hantida qaranka. Waana shaqada guddiga loo idmaday. Awoodaheedana waxa ah marka ay soo ogaato wixii ay soo aragto inay guddidu u soo gudbiso baarlamaanka, baarlamaankuna deetana oo tallaabooyinkiisa waajibka ah uu ka qaato. Kama dambaysna waxay u gacan gashaa hanti dhowraha, fulinteeda ugu dambaysana dee laamaha amniga iyo garsoorka iyo maxkamadaha ayay tagtaay oo iska leh. Baarlamaanku isagu dee cidna ma soo xidho, cidna isagu awood kale uma laha inuu tallaabo kale ka qaado. Laakiin guddidu waxa weye shaqadeedu inay baaritaan ku samayso, hubiso, xaqiijiso hantida qaranka ama hore ha u maamulo ama iminka ha maamulaye qaabka loo isticmaalayo. Waxaan haddaba jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland u soo jeediyo erey yaroo kooban. In badan baynu aragnay gobollada dalka iyo caasimadaba bulsho weliba sheeganaysa inay yihiin acyaantii iyo akhyaartii iyo aqoon-yahankii oo shaksi la soo eedeeyey. Waa caadi, eedu dhib ma laha. Qofka marka la soo eedeeyo garsoorku ama maxkamadu ama baarlamaanku dee eedaas ama waa lagu waaya uu iska difaaca ama waa lagu helaa. Haddii lagu helana dee waxa weya halkeedun bay tegeysaa. Haddii lagu waayana tallaabadii dee waxa weeyaan waa lagu waayo qofkaas eedeysanihii waa uu ka baxaa, wax dhibahoy leedahay ma jirto. Marka bulshadu waxay caadaysatay in la soo abaabulo oo tifyada la soo fadhiisiyay saxaafadda oo iyagoo magaca beeleed ku hadlaya shaksi beesha ka tirsan oo eed loo soo jeediyey ama la soo eedeeyey ama musuqmaasuq uu galay la soo tibaaxay oo la sheegay difaacaya, oo ay weliba sheeganayaan inay yihiin waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo mutacalimiintii beesha. Haddaanu beesha heblaayo nahay, mutacalimiinteedi, waxgaradkii, aqoon-yahankeedii, eedaa loo soo jeediyey hebel hebel ama shaksiga waxaan u aragnaa inay tahay taarget laga dhiganayo, isaga la taarget garanayo. Waxaas waa foolxumo weeye.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.